Leedahay qaadan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas ciwaankeeda haddaa haysto, Ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo.
Waa gartay.
Milyan ciwaan aniga milyanaa ku dhaha, milyan milyan ee ciwaankii ani lagu dhufto ayad iska leedahay, lacag ayad iska leedahay. Ani ka cuni lahay haddaa aan wax awoodo markaas iyo lacag 16,000 la soo marsiiyo lahay, gabadhaasa kugu dhiibeen. Aan waxaan dhahay bareer aan kaa gabadhaas ayada sii.
Waa gartay.
Niyow, marka aniga waa horta calaasha sumcadeeda aniga gabadhaas wax kala calaasha ma shaqeynaya hadalkeeda.
Waa gartay.
Qadkaysa okay maha?
Xoogaa uu kugu dhadhegayaa qadka maaqa, sibuu kaa yaraya, sibuu kaaga dawaqayan, saaxib.
Hadda see waa codkaysa waay?
Nadiif waa lerbid, hadda uu fiican yahay.
Okay, niyow, horta wallaahi been kuma sheegayay, hadda ani gabadhaas walaashii aa dulminaayo, wax u geysanayo, habeenkii waa la ogaay oo la dhahayay gabadhan kale qolkayga imo oo lagu khaylinaya, garabkayga inaa soo istaago, walaalnimo u muujiyaa, dhaa walaashay waxa adi rabtid aa lagu sameynaya, wax kale ma shaqaynayaan.
Waa gartay.
Dadkii ayaga u jeedaan, bulshadii ayaga u jeedaan, waxay dhahday, waxaan dhahay abaay amay dhib iga imaan doontaa hadhowdii ciwaankayga lacagta lagugu shubo.
Ama dhibaata iga timaadaa.
Haa, dadka dhan waa u jeedeen. Marka waxay dhahday abuu dhibaatayga ima imaanayso, kugu kalsoonahay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday gabadhii dad darteeda isku dagaalanay, qolaa la igu soo furtay, waalidkeeda la caayay, qabiil, wax walba wax walba la sameeyey.
Adiga waalidkaaga?
Haa.
Waa gartay.
Niyow, waxaa dhacda marka arrinkan waa ka aamusay, waa ka aamusay WhatsAppka. Marka midaa qari karaa jirta, ani waxba kama qariyaan qof.
Waa gartay.
Niyow, ninkii in adeerkeyga wuu soo hadlay, WhatsAppka la isku qabtay. Ani nin imatalo oo adeerkeyga ah oo isku dhiignahanay waay oo u aamusaa fuusada liigu soo riixay, waana gifter, waana giftaro, waay igu aamusahay wax liigu soo riixay waay.
Waa garta. May arrinta caadi wax noogu sheeg si bayaansan. Annaga ma rabno macnaha waxna waa fuusto la isku riicayo, waxna waa wax gabar maskiina oo walaala ah oo xaqeedii iyo xoolaheedii maqan yihiin weeye. Marka arrinta si waadaxa adiga u sheeg, cidna kuma haysato, cidna kuma dhibaataynayso, sida ku jiraan wax noogu sheeg.
Wax walba waa sheegaa.
Okay.
Aniga wixii qalbigii qulubteeda ku jira waa sheegaa. Waxa qofna kama cabsanayo. Maraykanaa jooga, dulmi qof uma geysan, weligiina ma dulmin, laakiin xaqiiqda waxay tahay sug mina soo saaraya saaxiib yaal. Xaqiiqda waxay tahay horta waxaa dhacday horta arrinta WhatsAppka horta waa ka hadlaa, waa waajib. Ninkii uu isoo gardhigtay wuxuu dhahay gabadha ciwaankeeda asaa qaatay, uu ku dhaartay, wuxuu dhahay ilmahayga Allah iga qaado, gabadha ciwaankeeda asaa qaatay.
Waa gartay.
Niyo ha qaata ma xumee, wax caddeynaa la rabaa. Qof walba meeshan Soomaalida lisma aaminayo, qof walba uu dhaaranaa.
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday gabadhii WhatsAppka la iskugu imaaday, waxaa la dhahay ciwaanka ma haysataa, ciwaanka aad ma haysta, dhaaro. Waa li dhaari, wax ma haystay. Ninkii inuu soo koro wuxuu dhahay nin ciwaanka caanka ahay uu u dhaartay.
Waa gartay.
Adeer, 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 ugaaska hadday fuuso tahay daar Cali soo ega celileed, ma fahanti? Waa ku xishmay adeer, luuqa kaala soo hadlay, respecta ku siiyey, adeerkii macaana tahay. Aniga dulmi ma qaadanayo, fuusto sharafteeda in lagu dheelo ma qaadanayo, ma fahanti? Runtaa sheegaa, qofna ma aflagaadeynaa, laakiin runtaa sheegaa. Marka waxaa dhacday wax jooji laa male.
Waa gartay.
Waxaa dhacday saaxiib yaal
Maya, jooji hadday ku leeyihiin oo ay weli arrin galayaan, adiga lafirkaagu hadda waxba ha degdegin.
Maya, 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 ani sharafteeda kama kaftamo, dulmi ma qaato. Ani qof mutabraaca, laakiin xaqiiqda ka hadlaa.
Maya, tubaraac meeshan maba yaallaba. Macnaa annaga laga dhan waxaan ka hadlayna, annaga lafirkan tubaraac waxaan ka helayna gooniya ma jirto.
Okay, waa
Laakiin haddii gabadhaas aniga akoonkeedii inay hesho, ani maanta waxaan arkaya gabadhii inay xoogaa soo caafimaaday, fiisihiina ay heshay. Waxaan arkayay tubaraacyo waxyaalaha u eg oo nacabka derbiyada ha jiira iyo wax noocaasa ay soo duubtay. Waxaasoo dhan aniga dheg jaal qoma siin. Muhiimaddeedu waxay anaga dhan ahayd in gabadhaas ay farxdo oo ay mataqaana caafimaad hesho oo meesha sida ay rabto loo sameeyo. Badankeedna waa loo qabtay. Haddana akoonkeedii inaan wax ka raadiyo oo meesha uu jiro dhabta ah la ogaado waa muhiim. Marka wax noo sheeg, xaggee wax ku qaldan yihiin?
Okay, horta arrinta waa bilaabaa dada calaashaan waa xiirinayaa, laakiin ma xiirinayo. Horta waxaa dhacday saaxiibayaal, gabar waa ogeedeen shaheeda dadaa soo caawiyey, dadaa ciwaankeeda hore haysi jiray. Waxaa dhacday gabadhani markaa caawiyey.
Waxa keliya hadda lagu haysto waxay tahay habeenkii markaa caawinayo oo aan dhahayay gabadha walaashii wixii ayada sameysay, wixii ayada calaashaa rabta mooye, wax kale qof kale magu samey karo aan dhahay mooye. Gabadhii waxay samaysay waxa keliya ana hadda lagu haystaa waxay tahay oo fuusadan lagu soo riixaayo waay aniga libinta iga qaado waxaas.
Libinta maxaa iiga qaaday?
Habeenkaas waay calaashaa libinta iga qaado qofkaasna qof kale maa, Daar Cali Sow adeerkay waa.
Waa gartay.
Gabadh waxaa dhacday horta ciwaankeeda saddex qof ay ugu shiksaneed.
Waa gartay.
Waxba ma xeerinaya, sababta qofka sharaftiisa markii lagu dheelaayo qofka runtii inuu ka hadlo waay.
Waa gartay.
May qof ani comment ma xiraayey, qof walba xor uu yahay, wuxuu raba ii sheegi karaa, laakiin wixii runteedan sheega. Horta ciwaanka waxaa looga shikisanaay saddex qof.
Waa saddexdii.
Waxba ma qarinayo, Soy Soy, Daahir Cali Sow iyo wiil asiga wiil Xayaad fiidiyoyaasha la duubi jiray calaashaan oo kaamirada uu heli jiray, magaciisa ma aqaano, oo fiidiyoyaasha soo dhigi jiray, edit u samey Maya, video edit wiil u samey jiray waayo, magaciisa iga maqan.
Waa sheeko kale miyaa? Wari yar iyada u ahay cameraman.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday yow arrintaasaa dhacda marka.
Waa gartay.
Marka ani waxaa soo ogaaday, waa baar, waa baar, waa baar, waa baar, waa baaray arrintii, waa ka xeerinaya, saa ugu xeerinaya isdhahay dadkan walaalaha waaye, waxba ka hadlin. Gabdhaha liisoo adeegsanaa, Cabdullahi Yare, dad badanaa arkaya oo liisoo adeegsanaa oo dabeecaddeeda ogeen, inaa wax qaato ogeen, waxaan gudo iyo waxaa falaba ogeen, ma fahantay?
Waa.
Markii niyo maanta waxaa arkay Dairow leh wiilkaasa lagu soo cadeeyey. Waxaan leeyahay fariinta ugu dira, waxa aan igu hubtid keen, waxa aan igu hubtid dadka hor keen. Ani qof sharaf leh ahay, gabadhaas walaashii eh haddaan wax u geysanayo mise aad dulminayo, maliinkii ani lagu dhufanayay aniga mataqaanaa dulmi calaashaan luuq gashan lahay. Waxaa jirtay lacag 16,000 oo dollar ah oo xataa oo caadi oo kaash oo liisoo mari lahay gabadha si ah. Waxaan dhahay eediyaal ma maqlaysiin, gabadhaas ayada farta ka saara, ani lacag ma qaabili karo, ma fahanti? Bal isku dar milyan iyo 16,000 isku dar, meeqo waay?
5,000 waa 21,000.
Marka waxaa dhacday waa Xayaad haddee beentan ka dhahdo markaas ana eed iska leh.
Waa gartay.
Xayaad waa wacay, waxaan dhahay abbaay macan, ciddaada lacagay kuu heesaa, mobeelka qabo. Waxay dhahday mobeelkayga jaam waa abow.
Waa gartay.
Ma fahanti? Gabadha xataa mataqaana Xayaad, wallaahi bilah been idinma sheegayo, wallaahi dhaar maahano, aan qof ma dulmiyo, laakiin Xayaad dabe daacad waay, laakiin ma ogo sheekada meeshay ka socoto.
Waa gartay. Walba shaashadda garaaca.
Weligey iyo Allahey lama sheegin qof maanta ani caawiyey oo walaalkii oo garab xabad u tuntay oo dad dartooda isku dagaalay inuu maanta qof dubaraac ii soo maro.
Shaashadda garaaca. Waa gartay.
Fiiriya garayqaan, hal midaa kuu sheegaa. Qof maantay cadowgaaga kaa celiyo, okay, cadow dadaa kusoo weeraro, qofa wax ku
Waa lagu soo wacooya miya?
Okay, mi maqlaysaa?
Haadadaa ku soo wacaya miya?
Ha, nio waxaa sheegaa marka.
Hay.
Nio Daahir Cali Sow wuxuu sameeyey, ani dananka ma cabsanayey, wuxuu sameeyey WhatsAppka la iskula hadlaayey, ciddii igu dacwiyey, wuxuu dhahay ninkaana WhatsApp ah haysto ciwaanka, marka waana ku dhaartay Ilaahu ilmahayga ii qaado asaa haysto.
Ilaahu ilmahayga qaad saga haysto u dhah. Waa gartay.
Haa, marka waxaa dhacday ninkii oday ahay waxaa la wuxuu dhaha marka waxaa sameynaa sheeg looyaraa qabanaa u dhaha.
Haye.
Looyarka qabaa la dadka dhan way saariyiin, car beena dhahaan, way wada cabsanayaan.
Looyar maxaaya walaalle?
Dhegayso, looyara ciwaanka u qabanaa oo Xayaad.
Haye.
Waxaa dhacday markuu saas dhahay duqa giftiradina luuq u galo, wuxuu dhahay lacagta soo dira looyarka.
Lacagta looyarka lagu qabanayo.
Lacagta looyarka u qabanaa soo dira. Marka hore wuxuu dhahay looyaraa qabanaa. Micnaha guriga dhiso misbaca madax gashanaya.
Waa Maa ka sheekeynaya war ninkaa waaba nin kala waa mujaabaladba. War riyow, sheekada anigu waa ku wareeray. Gabadha akoonkeeda yaa haya hadda?
Warniyo waxaa ku dhahay, adiga Siinaa.
Ay.
Daahir Cali Sow hadduu wax soo ceshan lahay, ciwaanuu soo ceshan lahay, aan si ka maqan hadda uu sheega.
Waa gartay.
Niyow wuxuu dhahay
Ciwaanka gabadha marka tala ribooda moo hawada ka baxay mise gacanta inta lagu dhigay ayaa la qaatay?
Ani codaa daari karaa hadda, dadku ima qoday, codaa daari karaa, laakiin wallaahi bilaahi talla waa xiirinoyaa.
Cod maxaaya wareed Cabdullaahi?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xiirinoyaa, laakiin maalintii qolkaas aa arka mise cod aani leeyahay mise hadal ani u saabsan aa qof ka maqlo, codkaas waa soo fasaxaa. Ani qof ma tubraacay, laakiin wallaahi waa xiirinoyaa iyo bilaahi iyo tallaahi, saaxiib yaal. Ilaahay.
Cabdullaahiyow, may maqlaysaa?
Ku maqlaa, Gariiqaanow.
Marka
Haa, war ii waran, haysaa? Ninka dhalinyarada.
Ninkaan saaxiibkay.
Ninka Arrimahan maxaa kala socotaa? Aniga intaa xirnaay waxaan
Soo riixaayo waxaas dhacinta waaye, iska dhaaf. Waa xeeri, waa xeeri, waa xeeri. Marka wuxuu bilaabay war noloshaada kaaga ciyaara, codaa ka haya Daar Caliso isma ogo maxkamadii, waxaa iska dhaaf. Wallahi waa ka soo iyo bilaahi iyo tallaahi oo ku dhaaf kitaabka Jaamac. Maalintaani afaarahayga soo geshid, wax walba aa kaa hayo, magac Ilahay wax ummadaan usoo bandhigaa, magac Ilahay, magac Rasuul. Ma fahanteen? Aniga I respect you. Ani haddaa cuqdad low ahay ama qof xun ahay, Cabdullaahi Yar wuu caayahay, maa follow ka ceshto? Ma weydiis Cabdullaahi Yar follow miyuu dhacaanka?
Cabdullaahi ninkaa ma caysa adi?
War habeen igu dhooqaysanay.
Ninkaan horta, ninkaan saaxiibow, horta waxaa naga dhexaysa kaftanaa naga dhexeeya. Isaga wuxuu rabo iga sheegaa. Islaan waayeelo inta iisoo saaro yiri duuflaa qaba.
Maamo waa yeela.
Waayeelo soo saaray, duuflaa qaba.
Hay hay, maamada dadka dhan ku riixaa balaayadu.
Marka
Aniga laakiin hadda kore dhuqooyi.
Anigu labadooda laba nin oo ilma adeera waaye, ima kala xigaan. Laakiin waxaa kuu sheegayaa howsha asaga laftirkiisa waxba ka ogaay.
Waa gartay.
Sababta hadduusan waxba ka ogeyn, fakti hore ka hadli lahaa.
Si fiican, waraa shaashadda garaaca si fiican.
Faktii hore ee ugu horreysay oo gabadhii marka ciwaankaa laga jabsaday markay tiri, markaasuu ka hadli lahaa.
Si fiican, landheerayaal, garaaca shaashadda.
Marka
Warku suu noogu fiicnaado life.
Marka aniga sidaan aaminsanahay, ninkan horta howsha waxbuu ka og yahay, intoo la egtahay anigu ma aqaano. Ninkaasna howsha waxbuu ka og yahay, labadooduba.
Ina adeer, maya, horta fiiri, cadaalaan rabnaa annaga inaan noqono.
Aniga cadaalad u hadlaynaa.
Fiiri.
Inaan dhexdooda, annaga hadda dhexdooda nin dagaal isaga kaga qooshan yahay ma jiro.
Horta waxaa kuu sheegay, dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa caanka si wax u jiraan oo saxda codada hayaha leedahay, waxaa qarxayaad leedahay, Waxa la qarinayo sirta ah sheeg in adeer, maxay tahay waxa la qarinayo?
Wallaahi oo billaahi. Fiiri, hal mar Cabdullaahi Nabatuur caada wada hadalno. Ninka kaftan oo ka dhigta mogta wixii.
May kaftan Cabdullaahi.
Ama is meesha iska saarnaa, iska dhaaf.
Maya. Cabdullaahi, muud ka gal ninka.
Bilaahi talaa kaftan siyaasa ka hadlaa.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal adiga.
Okay, aniga qofna uma tubraacayay, laakiin xaqiiqda ka hadlaa.
Siida may ninkan kula hadli maayo, kula hadli maayo ninka. Adiga arrinkaaga ka hadal, wixii jira iyo waxa xaaladdu ay tahay iyo waxa say wax u qaldan yihiin. Adiga meel un waxa iskaga dir. Qofka akoonkeeda gabadha ina hayday sax miya? Inaad mataqaanaa lacag uga bixiday sax miya? Inaad ku wareejisay, meeshaad ugu wareejisaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan adiga wax bayaansan noo sheeg. Laftarkaaga muluc muluca kugu jirta, dood ma dood xumaa u dhalatayaa?
Maya, waa Waa xeerinaya, laakiin aniga
Fiiri. In lagaa hadal badan yahay, fiiri, meesha horta dhib ma jiro. Annaga ma rabno Daahir culaan nagala dhexaysay, dagaal aan kula jirnaa ma jirto, adigana dagaal aan kula jirnaa ma jirto. Annaga dhan rag ilma adeeraana maca Cabdulaahi marka laisku daro, wax dad kale fog ma nihin. Waxaa la rabaa gabara iskale waxan waxa gabadhan marka xoolaheedii qofka ay jiraan ayaan rabnaa inaan ogaano. Dadka waxa qaldan aaminsan tubaraac iyo fuusta iyo aniga ima soo galo. Markii gabar meesha timaado, waxaas aniga ka madax banaana.
Dhegeyso marka hal mar marka.
Siida.
Niyo, horta arrintaa waxay kasoo bilaabatay, waxaa dhacday in Xayaat dad usoo koraan oo Daar Calisoo kamid yahay oo la dhaho oo lagu qaylo so maxaa samaysay, saa samey lahay calaashaan waa waxay ku jirtay arrimo aan laga hadli karin.
Waa gartay.
Niyo, waxaa dhacday anigi gabadha waa iskaga koray, asxaabta isoo sheergarisleefa ku jiray, waa koray. Waxaan dhahay, "Abay macaa miya ahaa? Waxaa ku qanacsan tahay lagu sameynaa, qofna calaasha laguma fiirsana, walaashii ta anaa xabad ku garaacanayo."
Waa gartay.
Waxaa dhacday, saaxiib, ani tubraac ma sameyno, laakiin waxaa dhacday habeenkaas anaa mas-uuliyaddeeda la wareegay.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddeeda markaa la wareegay, waxay dhahday, waxaan dhahay marka ereyaan dhahay, asxaabtana way ogtahay, waxaan dhahay, "Abay macan, ma og tahay ciwaankaada ma ku kalsoon tahay?" Dhaha inaa aniga ciwaanka aan lacagta liigu soo ma igu kalsoon tahay? Waxay dhahda, "Waa kugu kalsoona ciwaanku ee lifekeyga soo Haa, milink in lagu dhufto ma ogashahay?
Adiga akoonkaaga, adiga akoonkaaga.
Haa, idhahda, soo kor.
Kow.
Waa liigu dhuftay lacagtii, milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Wiil Anas la dhahaayo aa 6000 u aruuriyey.
Waa gartay.
Anina milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday iyo Lacagtii milyankii ahayd screenshot wax walba uu qaaday, waa u bixbixiyey. Xataa lacagta ninka bixinaya wuxuu ahaay Jabra, wiilka ay saaxiibada yihiin, magaciisuna MJ Killer, been ma sheegay.
Waa gartay.
Lacagteeda dhan waa loo wada bixiyo, aan ciwaankayga ku jirto.
MJ Killer maxaa u geynaya ciwaankaaga adi?
Maya, tusaa, okay, MJ Killer calaashaan wuxuu waxeynaya lacagta baasha lagu waxeeyo oo lagu bixiyo.
Yaa?
Waxaa jirta no bahalka lacagta lagu bixiyo.
Baalka.
PayPalka, haa, MJ Killer PayPalkiisa. Ani PayPal ma haysti, soo maaha? Waxaa ka hadlooy waxaa waaye ciwaankayga lacagta ku dhaceysay ayad, ciwaankeeda maaha.
Okay, ayada ciwaankeedu suu kugu soo gala, taas waa faham xagga.
Okay, waa sheegaa marka.
Keeda suu gacantaada ku soo galay, qaabka ku soo galay gacantaada?
Sheekada se isku mid ahaato waa sheegaa markaas sida loo fahma, ayagana dadku u fahmaan.
Waa.
Marka waxaa dhacday PayPalkii uu waxeeyey, lacagta waa loo wada bixiyey, waa loo wada screenshot waa loo waxeeyey. Waxaa la abaay macami ahaa, lacagta ma wada haysataa? Ahaa, okay. Niyo horta waa taqaanaa gareeqaan oo Maraykan qofku markuu yimaado arrimo badana horta qofka qabsado, hadduu qofka sharci ku yimaado iyo hadduu qof ku yimaado sharci. Meeshaan arrimaheeda qofka ka hadli kara waxaa waa dadka inta soo maray.
Si fiican.
Niyo
waa inaad qorshe, inaad social security heshid, inaad kaarka shaqada xaraysatid, howlo badanaa ku sugaayo.
Markaas, maalmahaas xaaladahaas ay u taagneed waa dhameeyey. Markaa dhameeyey waxaa dhacday, niyow, xayaadii ay soo kala jiirees. Abuu macaan, waa mashquula, ani bilaaadana, soo ma? Abuu macaan, maxaa mobilkii qabo weys?
Haye.
Marka waxaa dhaha, abaay macaan, ani waa ogtahay waxaa mobilkaaga qabo, waa iska mashquulsanaya, iskuul haddana dhiganaya, jaamacada dhiganaya.
Si fiican.
Aba waxaa dha waxaa iskuulka waxa kaaga qaban waaye danahaygaa raacdaa dhaa, TikTok xataa waa ka gaabsaday waxaan.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, hayay dhahday, dan gabadhii iska dhaaf, qofaa ka soo horay gabadhii qofka.
Yaa waa qof?
Waxba iguma ogo. Daahir Cali Sow waxba iguma ogo intaas. Marka hadda sheekada meesha ugu macaanintay maraysaa. Marka intaas wuxuu ilaa hadda iga daba socda Daahir Cali Sow waxaa waaye arrinkii habeenkii maxaa libinta aniga iga qaadato, adi libinta u qaadato, sacda igu dirtay.
Okay, taas waa fahan. Adi akoonka gabadhan gacantaada inuu soo galay ma jirtaa?
Okay, dhegeyso marka. Okay, aniga gabadha ciwaankeeda xataa screenshot aa kasoo qaaday, waxaa Snapka ku wada hadalnay.
Ko.
Niyoo gabadha ciwaankeeda horto hal kooda ii dhiibtay, hal kood, halkaas koodna waxaa waaye midka caadiga lagu galo mobilka, waa fahmi kartaa soo maaha, oo lagu furaayo oo aa ku gelayso qofka gudihiisa. Laakiin dhibka iyo problemka hadda jira waxaa waaye deactive. Deactivekaasna yaa samayn karo? Qofka heesto Gmailka iyo passwordkiis, wax walba heesto.
Iyo telefonka.
Haa, haddii maanta aad Gmail midda keliya ah qofka isku haysta mataqaanaa. Haddii ani fiir tusaale bareer cad aan leeyahay, bareer cad, ani haddaa wax isku hubo meel inaa soo fadhiisto ma khaylin lahayn. Laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka markuu ciwaankii deactive geliyo oo deactive gelinayo, kooda loo diraa. Marka walaashii Xayaad waxaan dhahay, abbaay macaan, haddaa caddeen u haysid deactivekaas, koodkaas dadka tus, dadka horkeen caanka taariikhdaasoo koodka deactive ii geliyey.
Okay, su-aasha aan qabaa waxaa weeye ujeedada lagugu dhiiba akoonka oo passwordka lagugu soo diray. Maxay ahayd?
Okay, anaa ku sheega. Marka Xayaad waxay dhahday, abuu, 10,000 ay ugu jirto, iga bixbixi.
Iga yaryaray, iga bixi.
Ha marka
Lacagta ma uga bixis?
Ku shilin kama taaban Xayaad, lacagteeda ma fiirin. Tusaalaha kuu sheega, waxay i dhahday, caanku wuxuu i dhahay libaaxyaa kaa dirsanaa. Marka hal midaa meesha kaaga sheegaa marka.
Haye.
Ma og tahay sababta aniga aa u kora daaqadeeda gareeqan may soomaa? Anaa kuu caddeynaa. Marka sababta ciwaankeed u koro waxaa waaye markaas waxay u baahneed lacag badan si ay ula baxdo. Ciwaankeedana waxaa lagala bixi karay $100. Ma libaaxa maalintaas lagala bixi karaa markii $100 ciwaanka limitka yahay?
Exchange way noqonayaan lacagtu ayada dhan.
Laakiin libaax ma lagala bixi karo. Laakiin markii lagala baxaayo hal libaax hal $100 maalintii, one limitka maalintii 24 hours libaax. Marka gabadha waxaa dhacday arrinkii saasay ahayd horta, saasay ku dhacday, ciwaankeedana saasay u dhiibtay.
Dhagax dhagax inta ma soo saari kartaa? Dhagax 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 ma joogtaa horta qolka?
Ah, fiirina si.
Dhagax dhagax ubax soo dir, intaa kaa soo saaraa.
Ha, xagga soo saar.
Marka waxaa dhacday
Cabdullaahi, waxay hoos ii tag adiga saaxib, arrintan anaa galaaye. Haye, saaxib.
Waxaa dhacday, Garyaqaan.
Haye.
Ciwaanka qofka haayo waxaa kutaab Jaamac umaraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhahay ciwaankeeda kuwii soo sooyaysa. Qof bini'aadan aa ka cabsanaa ma leh, waa xaqiiq wax jiro, Ilaahayna ila og. Qof salaadoo tukadaa ah, soomo farac iyo uma lihi xataa inaa isdhaaf wax qaatay. Ani haddaa wax qaadana Africa markaa joogay waa lihi kari, laakiin xaqiiqda waxay tahay Queen Soy Soya ciwaanka siiso, ani qofna kama gambado, ma fahantay? Sababteed u haysa waxaa waaye habeen ee la saarneyd Queen Soy Soy, ma taqaanaa Garayqan?
Aniga ma joogin dee saaxiib, ma joogin.
Okay, habeen waxaa jirtay ee kool kula jirta Xayaat oo kor la saarneyd, live kula jirtay oo la dhahay iyo ku caawin Queen Soy Soy jabra xataa ogaay iyo ku caawin iska
Aniga ma joogin arrintaas oo dhan, waxaas oo dhan waxba kama ogeyn.
Anaa og, anaa og. Marka waxaa dhacday Queen Soy Soy ciwaankeeda hore weysay. Marka waxaa la sameeyey deactive laga geliyey ciwaanka. Waxaa lahaa marka sida caanka ugu aarsano aan libinta ugu qaadno waa inaan fuusto ku riixnaa. Daahir Cali Soo xataa maalintii oo Xayaad ani qolkan soo saaray wuxuu dhaha qalbigaadaa fiirinaya caanka, qalbigaadaa fiirinaya. Micnaheed maxaa waaye? Waa ku tijaabinaya inay fuustadan soconayso. Markii laga jexjexo u arkay uu iga dhacay, haddana gabdho kale isoo diray, ma fahanti? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa nolosheeda gabadhaas walaashii gacantii aa shalay aan ku caawiyey inaa maanta xataa niyaddeeda iga soo gelin gabadhaas wax ka xad niyaddeeda ku dhah.
Waaga.
Waxaa dhacday gabadha saas may u dhiibtay. Horta muhiimadda la isku haystaa waxay tahay gabadha caanka wuxuu ii qaadsoomay dhehayso ciwaanka markii deactive la gelinayo qof reer baadiye ma jiro. War kan doqonka yaqaan deactive markii ciwaanka la gelinayo koodoo soo diraa. Koodka maxaa waay? Wuu ku duwan yahay kood kale oo lagu galo waxaa ku qoran kood.
Okay, aan isfahanno. Gabadha ma laga yaabaa sidaada camalta qof kale ila qofku markuu dad badan raadiyo inay adiga markii ku weysay telefoonka qaba weyse, maadaama mashquul aa noqotay, inay inta qof kala wacday oo koodkii inay daacadtaa u arkay, uu dhex galay, uu dhahay kood kalaa kuu soo diraa, soo geli, because waa qof raba inuu akoonka dhex gala, ma ogta?
maya,
Iyadu uma jeeda, ma ogta? Uu yidhaha soo dirkan kale, deactive markii laga dhigayo haddana la dhahay kood waa iga baxa akoonkaaga iyo lacagaa ka saari rabaahe, ii soo dir, iigu soo celi kood kale in la dhahay ee markaas deactive laga dhigta, ma dhici kartaa?
Fiiri, dhegeyso. Marka horta Xayaad been kuma sheegaa, Xayaad waxba kalama ogo, maskiin waa. Anaa hadda buu leeyahay calaashan qof daacad waay, qalbi nadiif ah. Anaa hadda dulminayo qof ayada fuusta u saari lahaa, laakiin dadka la shaqeynaya xaasidiine, ma fahantay daar baalkii gariiqan? Marka waxaa dhacday gabadhan
Si fiican. Ila hadlooya Daahirna wuu hayuu yidhi. Taas waxaan maqlay aniga, taas waaye. Waana sheeko kale ninka warka hadlay, sheeko kaleeto kolley hadda de ninkaas odaga ah nin odaya waaye, halkaanaan ka salaamaynaa kolley. Dabcan waa waddadu ku jiraa ninkaas.
Laakiin kaason
Ilaahay ha u fududeeyo amuuraha.
Aniga weligii cod qofna ka duubin, laakiin codkan speed ma aha, laakiin waa xaqiiqda jirto, ma fahantay niyo? Marka dadkan way isla ogyihiin, ma fahantay? Gabadhan xataa waxaa la rabaa markay halkaas tagto in lacag lagu cuno. Hadalkeyga meeshaas ku qor.
Xaggay tegay?
Markay Talyaani tagto in lacag lagu cuno, qol lasoo saartaa la rabaa oo ani kaarka lagu xumeeyo oo as qofkaas oo kaarkiisa wanaagsan calaashaan wax okay ka dhiga. Waxa kaliya lagu haysta waxaa waa Daar Cali Soo maxaa dadka igu dirtay, sacda igu dirtay, aalabinta u qaadatay.
Qaab adigu sidee ugu dirta awal Sacad?
No, tusaale waxaa kugu filanbo waxaa dhacdaa ku dhahay asoo dhahay waa ku caawinay, 2000 oo ku arurinaya, soo bax ka badan habeenkii loo aruuriyey.
Waa gartay.
Asi wuxuu rabay qolkiis inuu geysto oo wax u aruursado balse qaato.
Waa gartay.
Anaa waxaa dhaha marka qolkayga joog, waxa adiga lagu diro ma waxaa rabtida lagu diraa, waxaa rabtid inta kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaasaa lagu haystaa. Marka libinta lagu sheegay intaas waaye. Ninkaasna waa adeerkay xaqiiqda, laakiin mala gambada.
May dhib male, kolley wax badan dadku waa ogaadeen. Xayaadna dee dabcan haddii wuxuu gacmo bataan qofba qofku ku tuuray. Daahir wuxuu yidhi adaa qaatay, adiga waxaa Daahiraa qaatay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga ma arkin gabadha. Kolley ayadana dee iyadoo cabashaada akoon ka hadlayda aniga ma arkin. Muhiimaddeeda ugu weynay ka hadlaysa waxay ahaayeen in fiisihii lala helo. Fiisihiina dabcan way haysatay maantay. Fiidiyoga kolley soo duubtay. Xaalkeeda aniga intaasaan ka ogahay. Dabcan adigana dee waxaadan qaadan dadka inaa qancidaa muhiimba kuma ahanba. Ilaahay ku abuurtay unbaa ku daawanaya.
Haddaadan gabadhaas akoonkeeda arkin, waxa weye aana ku dhaaratay dabcan adiga Ilaahay wixii inii dhexeeya wey dad kale.
Caankaani ma hadlaa hal mar?
Diidaa siidaa jaga.
Dhegeyso garyaqaan abo, waa ku salaama horta.
Waa kaa
Odaygan wiilkan waxay isku haystaan hadalku inuu cad yahaa fiican, ma garatay?
Haye.
Wiilkan ninkaas wuxuu rabay gabadha mar buu caawiyey, qolkiisoo soo saarta wuu ka ballaariyey asagoo ka fukarayo 30% qolka uu go'aayo. Kow, labo, gabadhii lacagtii hore lama siinin, ayadoo oo odayga ka baqayso bay waxay samaysay mar labaad, waxay tiri lacagtaas meelay ka baxda ma aqaani, Soomaaliya hala ii kaco. Weliba qol bay soo furtay, ayada qolkeeday soo furtay. Qolkii intuu ugu taba tagay, Soomaali indhahooda u macalin ah, buu gabadhi ku caayay qolka, ma fahanta? Sawir baa tahay, saan baa tahay, adii meeshuu micnaha hadal bahdila ku dhasameeyey, ma garatay gabadhii? Okay, caanka dhibaato inay kusoo socoto ani maalintaasaa u sheegay. Caanka nin sacda oo dhiig leh waaye, waana cunug yar, odagan 120 sano u jiraa. Caanka gabadhii xabadka u garaacday, wuxuu dhahay: "Abaayo, waxaad jeceshahay adi aa happy ku tahay baa laguu sameynayaa, maxaa jeceshahay?" Odaygii asagoo rabo inuu micnaha meeshu gabadha ku bahdilo, caanka ku horgo'ay, ma garanaysaa hadalkayga? So markuu caanka uu ku horgo'ay, caanka tushuu saartay si sharafa, nin sacadaas uu ku sameeyey, nin habagidiro ayuu tushu gabar walaashiisa oo weliba asaga ku heeb ah oo sacad islin tushuu saartay, wuu caawiyey, asxaabtiisoo soo watay, tiimkiisoo soo watay, libintiisuu qaatay. Odaygan libintiiyuu diidan yahay, ma garanaysaa? Anaga waxaanoo dhan hortiis ayaa anaga waxaanoo dhan aan soo aragnay. Waxa hadda maanta caanka ku dhacayo hortiis before anaga soo aragnay, ma garanaysaa? Dadka laysku soo jisaaro. Okay, si raganimo leh uu caawiyey gabadha, kood bay usoo dirto, waa sax, wuu ka qaatay lacag inuu wax kasoo bixiyo rabo. Mar alaala markuu arka odagan akoonka uu haayay, habeenkii 9 saac markii Maraykan ay saacadda ay tahay oo la jijiifo, akoonkan kasoo bixiya, lacagtu ka baxsadaa, ma garanaysaa? Sida saxdaa waaye, asagaana akoonka haysto. Caanka nin America joogo waaye, waa ogtaa qofka qaaradda marka qaaradda qabo uu joogo, waxbarashadiisa, mashquulkiisa, asagiyaa wadanku wuxuu rabaa tilaabo inuu hore usii qaado, ma fahmaysaa? Markuu mashquulo oo arko uu fuustadan usoo riixay, wuu soo riixay, wuu soo agdhigay inay ku qaraxdo micnaha fuustadan, ma garanaysaa? Laakiin qof kastoo sacda wuu ogyahay caanka dhexda inuu gabadha u xirtay, u hiiliyey, u sameeyey waxay rabtay, dhahay waxay jeceshahan u sameynaya, ma garanaysaa? Haddana fuustadu intuu keeno wuxuu dhahay akoonkiina asagaa qaatay, akoonka asagu ku maqan yahay, lacagtana asagaa haysto. Okay, akoonka loo yaraa u qabanaya, waan soo celin. Ase akoonkiisa weynka muxuu u soo ceshan waayey? Taas is the point.
Maya, waxaa kaaga sii daran wuxuu sameeyey Wuxuu dhahay qolka fiiri, qolaa la saarnaay WhatsApp, waxaa la dhahay ninkaa maku hubta hadaaye haa u dhaha, wallahi ilmeyga laga qaado.
Labo.
Marka wuxuu dhaha loo yaraa qabanaa. Markii laga wada dego koolka oo luuqyada giftirada inuu u galo, wuxuu yidhi lacag soo dir, loo lagu qaban lahayo.
Haa, taada kale intuu soo wacay caanka abow, runtuu sheegno, intuu soo waco wuxuu ku dhahay mataqaanaa ee sharciga ani waan kaa haleynaa, ee gabadhanaa lacag ka qaadatay looyar, waxyaabahaasoo dhan uu ku sheegay. Candho fashila ku noqotay, magaciisa cadna wuu ceebeeyey. Tuugsigiisa intaas wuxuu la ooynaya 30% keliya hou rabaa. Wallaahi oo bilaa tala, caanka Maraykan baa degan tahay, Minneapolisaa joogtaa, candha iyo wax la midna tilaabo kuuma soo qaadi karaan, ma garanaysaa? Odaygan aabbaha uu ka weyn yahay, aabbaha intuu soo fadhiisay, ma garanaysaa? Odayga ku dhalay soo Maraykan ma joogo, taraaga madaxa ka mariya usoo fadhiisay, eega eegu dhalay, wallaahi bilaa.
Amar jagace, amar jagac.
Odayga dee waa oday faqsuusa, ma garana cunigan yarkaa maxaa daba dhigay? Hal nin oo sacadoo ka hadlaya arrintaa ma jirto. Waraa sacadoo soobaha cunigan gabadha wuu hiiliyey, fuustaana lasoo agdhiga dee.
Gabadhii ayadaaba tubaraacaysa inaad maxaa loo hiliyaa maanta? Maamooyin inta dhex gashay, maamooyin iyo maakaal watay inta
Hadday dhex gashay inaadeen nin maalin kuu hiiliya Garyaqaan maalin nin kuu hiiliya oo dusha ku saartay, see fuusta ugu soo liixa oo raalli ugu noqonaysaa?
Nagu dhiiqaysanaysay. Maxaa looga dhimanayaa hadda?
That is the point.
Wallaahi wallaahi
Waa qalad caanka qof TikTok jooga ina caawisa meehan. Ani horaan kuugu sheegay, baastariin waaye dadkan biri ka maalin taalantigahay ay magacaagay dilayaan. Maada fakriina isku wada imaatay, ha caawin qof dambe inaadeer, because anna maanta fuustadaas wuxuu kuu agdhigaya, wuxuu rabaa ma hadda ka hor lii caato 2 sano ku dhignaa in adeer dagaalkan la gala, Ilaah baa ogaa. Maantan caankuu taagan nimankan sacada TikTok joog, ilma adeeryaal, ninkan candhada weyn lahoo qolka uu ku dhex dhuuso, maxkamada ay furo, maxkamadda intay ka shaqaysa adduunka meelay ka shaqaysa male, waa qoluu asaga soo furto ku dhuuso. Soomaali way ka waalaysa, way u camiraysay.
Ma garanaysaa?
Okay, maada hadal.
War Ninka yaa waay, mahadka yaa waay soo qabsateen?
Okay, hal mar. War hal mar, ninkaan saaxiibkiisa ahay, hal mar niyo gariiqaano, hal su'aal ku weydiina waa keyo.
Waa haye saaxiib, soo dhow.
War niyo horta maanta adi ciwaan TikTok waa leedahay, waa isticmaashaa. Qof maanta adiga akoonkaaga adiga u dhiibtay meeqa Gmail oo maanta akoon.